Goormaa kuugu dambaysay Qur-aanku uu ku dhaqaajiyo ood la ilmayso? Goormaa kuugu dambaysay meel cidlaa intaad tagtood naftaada xisaabiso, dunuubtaada iyo halaaggii hoogga aad ku sugan tahay, Rabbi hadduusan ku badbaadinin, intaad is aragto ay ilinta Ilaahay dartii kaaga soo dareerto? Goormaa kuugu dambaysay qalbigaagu uu gilgisho? Alfudayl ibni Ciyaad, caabidulxaramayn ninkii la dhihi jiray, markuu waayeelay istaag kuma tukan karin, fadhi buu ku tukan jiray habeenkii. Dirina macaw baa agtiisa la dhigi jiray, masaajidkaa loo keeni jiray. Wuxuu u dhexayn jiray fadhiga inuu marna ku jiro tukanaayo, salaad ku jiro, fadhiga ku tukanaayo. Markuu daalana waa iskala bixin jiray, haddana waa soo kici jiray, salaaduu wadi jiray, haddana waa iskala bixin jiray. Saasuu waagu ugu baryi jiray. Gabadhiisa marka waxay ku tidhi: "Aabbo, dadkoo dhan way iska seexdaan habeenkii, waa la nastaaye, maa iska seexatid?" Markaasuu wuxuu ku odhan jiray: "Kulaylka jahannama ayaa aabbaha hurdada u diiday oo hurdada ka qaaday." Kulaylka naarta, naartaa laga warramay kulaylkeeda iyo silica meeshaa yaalla ayaa aabbaha hurdada u diiday. Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr isagoo sakaraada oo sakaraadku saaran yahay oo naftaba laga qaadayo, wuxuu maqlay adinkii salaadda maqrib. Markaasuu yidhi: "Wariqaada, masaajidka i geeye." Wiilashiisa waxay ku: "Aabbo, cudurdaar baad leedahay, digaaba xanuunsana, weliba sakaraadku ku saaran yahay, halkaaga isaga tuko." Markaasuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya, anigoo maqlaaya miyaa halkayga iska fadhin karaa?" buu yidhi. "Wariqaado, masaajidka i geeya." Salaaddii maqrib bay ahayd, masaajidkaa la keenay. Sujuuddii u dambaysay markuu sujuuday oo salaada tii u dambaysay asagoo sujuudsan bay nafta ka baxday, raxmatullahi tacaala calayh.